Taas waa magaaladii Shabaabeed, haddaa gacanta lagu dhigay dooxooyinkii waa kaa.
Sheekadu halkan ay inooga bilaabanaysaa. Waa kan godkii. Saa ujeedaan, waxaana waa qar. Qarkaasi ilaa halkaas ayuu is haystaa. Halkan markaa waxay ku soo dhiseen ciid meel ay ka keeneen lama yaqaano iyo dhagxaan. Dhagxaantani isaga buurtay ka soo ururiyeen, saa ujeedaan. Waxaana ka bannaan wax yar oo loogu talagalay in hawo iyo oxygen ay u banneeyeen. Tani waxay ka dhigan tahay markaa dhagarta ay maleegayeen, waana si farsamaysan oo ay ugu talagaleen inaan loo malayn meeshaan inay cidi ku jirto. Balse sheekadu saa way ka duwan tahay, oo markaad gudaha gasho ayaa u tegeysaa magaalo kale. Saaxiibkay ayaan ka codsanayaa markaa in uu qaybta kaamarada iga caawiyo. Waa kan, halkanaa laga galaa. Ku qabo.
Xagga gudaha kasoo qabo.
Halkan soo soco, soo soco. Waa qolka koowaad. Qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan ka soo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen amiirada iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Waayahay, waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciidan iyo niis ee difaac ah oo loogu talagalay inay gantaalada celiyaan. Waaye, haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale. Waa ujeedaa, kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku markaa, halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale aynu usii gudbaynaa. Waaye, kan waxaa u yaalay baag ama biyo, baagga biyaha ayaa halkan u yaalay. Kanina waa difaac kale. Waxaa ka horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kusii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale. Waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah. Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkan markaa iyaduna waa argadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu banaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay, meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakay meesha aan la wareegnay oo amiirka waatanaa, iridan ayuu ka baa laga galaa, waa beertii amiirka. Hadda waxaan tegaynaa Gurigiisii halkaana laga bilaabayaa. Beer buu ka dhigay. Waxaasu waa beer. Godka uu galo yaanyuu ku dhex buu ku dhex beeray. Haddaan waxaan bilaabaynaa guriga gelistiisii.
Taliya, aan kaa hormariya.
Toosh ma haysaan? Waa kan guriga amiirkaan gelaynaa. Waa godkaas, halkaasaa laga gelayaa. Askar baa bilowday. Jiingadahan iyo ciiddaas carradaasa buu dul saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii baan hoos galnay. Waa godkan, waa kana carradaasaa ku warbaa waa ku caburaysaa ka leexo. Ikhyaaray, tuubadan buu ka neefsan jiray. Tuubooyinkan waa tuubooyinka uu macnaha ka neefsado. Halka oxygenku qaata halkaasi ka baxdaa. Wakaa godkii baan sii wadnaa, godkii baan sii wadnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Godkii baan kusii soconnaa. Waa godkii amiirka. Halka
Taliya, soo gal, waa tan.
Haa, iifi. Bismillaah. Halkan waa iridda laga gelay. Waa meeshii shanaad, godkii meeshii shanaad. Ah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan Waa gurigeena Muumin.
Wakaa amiirka gurigu geli jiray. Ikhyaaray, wataa ciidamada barakaysan baa waxay ku heleen si xeeladaysan. Kor baan idinku ifinayaa. Waa kuwaan.
Taliya, alwaax buu saaray.
Tuubooyinka oxygenka uu ka qaato waa kuwaana. Halkaanuu ku qariyey oxygenka, halkaan uu ka qaata waa kuwaa. Labada tuubo Buu ka qaadan jiray.
Xarigana wuu tallaalan yahay.
Xarigaan baa u tallaalnaa. Xarigaan waa ujeedaa naftiisa.
Midna waa dab.
Midna waa dab.
Layrkii waa kan, layrkii laambada day, layrka layrka dameere uu xiran yahay nacla.
Layrkaan wuxuu isticmaali jiray godka, layrkaas uu isticmaali jiray. Waa solar, waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkaas.
Injineer caalami oo ahaa.
Injineer.
Dalkiisa hadduu ku shaqaysan lahaa Waa anfici lahaa.
Shamac, shamac. Doofaar.
Macallaa tuugadii ku dhashay ku yaal baa annaguna leenahay.
Taleefanada godkaanuu gashan jiray. Waa meesha taleefanada uu ku isticmaali jiray. Waa kan, waana meesha taleefanada gashan jiray iyo halkaa. Waa
Meeshaan ka soo qaali xubug.
Ciidamada barakaysan baa macnaha mataqaanaa saakay helay si xeeladaysan.
Si fiican baan u galnay, si fiican.
Si xeeladaysan bay ku heleen.
Tuubada.
Tuubadan kale waa tanaa, ayana oxygen kuga qaadan jiray.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?